Maamulka degmada Boondheere ee gobolka Banaadir ayaa waxbarasho lacag la'aana waxa uu u fidiyey qaar ka mid a dadka ay waxbarashada ay ka daahday ee ku dhaqan degmadaasi Boondheere. Warbixinta warkan waxaa inoo diyaarisay Hiba Maxamed Nuur.
Munaasabadani oo lagu daahfurayay waxbarasho free ah oo ay maamulka degmada Boondheere ee gobolka Banaadir ay siiyeen tiro haween ah ee ku nool deegaanada uu ka kooban yahay degmada Boondheere. Ugu horeyn munaasabadaasi waxaa kasoo qaybgalay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, qaar kamid ah xildhibaanada baarlamaanka, xubno ka socda maamulka gobolka Banaadir iyo marti sharaf kale oo halkaasi lagu casuumay. Ugu horeyn waxaa munaasabada ka hadashay gudoomiyaha degmada Boondheere ee gobolka Banaadir Marwo Seynab Yuusuf, taasi oo sheegtay inay farxad u tahay in tira haweena ay xilligani waxbartaan.
Annaga ka maamul ahaan maamulka Boondheere waxaa taargetkeennu yahay oon go'aansanay in aan gabdhaha kala dirirno jahliga, in aan barno sanadkan 2016ka inaan maxay tahay 600 oo gabdhood aan maxay tahay wax barno. Gabadha Boondheere degan inay wax aqriya karto waxna qori karto haddii Ilaahay yidhaahdo.
Sidoo kale waxaa munaasabada ka hadashay xildhibaan Minashibis oo kamid ah xildhibaanada baarlamaanka federaalk Soomaaliya, taasi oo u hambaliyeysay tirada haweenka ee waxbaranaya.
Gudoomiye, ummad ama dad hadday rabaan inay horumar gaaraan waxay ku gaari karaan ayagoo haweenkooda ee gacan ku siiyo inay ku jiraan dhibaatada ay ku jiraan, in lagu saacido inay waxbartaan, inay caafimaad helaan. Waa xuquuq Ilaahay siiyey, xuquuqdaasna in loo fuliyo waxa waaye inta awooddo inay u fuliso Ilaahay mas-uuliyad uu saaro waaye. Marka waxaan leenahay annagu horumarkeenna waxaa lagu gaari karaa haweenka oo la kaalmeeyo waxbartaan.
Ugu dambeyntiina waxaa munaasabadaasi soo gabagabeeyey gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cabdiraxmaan Cumar Injineer Yariisow, kaasi oo ku bogaadiyey in ay dumarka Soomaaliyeed ay xilligani u kacaan inay waxbartaan, islamarkaana uu sheegay in ay bedeli karto waxbarashada waxyaabo badan oo qaldan.
Barnaamijkan Zaynab mar kale oo kaaga mahad celinayaa. Annaga ka maamul ahaan gobolkan waxaan ballan qaadaynaa wax walba oon qaban karno inaan idinla qabanno si barnaamijkaas u noqdo mid miro dhala. Sidoo kale waxaan rabnaa ardayda Soomaaliyeed ee fursadda u helay inay wax bartaan, macallimiinta Soomaaliyeed, dhammaan shaqaalaha oo dowladda dhexe iyo dowladda hooseba, qof walbo inuu waqti siiyo 2 saac ka mid a isbuucii uu qof wax baro. Haddii aan taas helno, iskaashanno, waxaan helaynaa ummad wax wada baratay oo runtii horumar gaari karta.
Hiba Maxamed Nuur, Somali Cable, magaalada Muqdisho.